Marka adigu haddaad noo dul taabato bal dhibaatada uu leeyahay guurkan qarsoodiga dhinaca dumarka.
Waxaad arkaysaa nin dhintay oo laleeyahay hebel gabadh baa usoo baxday. War ma filim baa? Yacni gabadh iyo ciyaal baa usoo baxay. Waa qof dhintay oo marxuun oo la aasayo.
Uu qarinaya Yacni.
Macnaha dumar gabadh iyo ilmo uu qarinayay baa maanta yimi oo geeridiisa markay yimaadeen dee dhaxalkii soo doontay isiri bal halaydi ogaado.
Waxa weeye ninku ama ubadkiisa ha u boqo, ama gurigiisoo duma ha u boqo, ama mushkilad dhaqaalaha ka boqo, in dumarka la qariyo oo guurka la qariyo, dumarku idinka ayaa mas-uulka ah. First of all, waxaynu ku murmayna maa taasi.
Anigu dee dunida waxaa banu gabadh raggu inuu baawar leeyahay, Ilaahay boqollow ka dhigo gabadha doo maamuli karo daabkiisa oo hayee inay weli birish liicliic yihiin baan anigu rag iyo caddaatay caawa oona baawar lahayn, awood aanu lahayn.
Waa idin Waa hagaag. Waay.
Waxaan ku celinayaa dumarka halu goynin, guryahooda u daaya.
Ninkii gabadh dambe guursado oo gabadhii dambe uu qariyo, almuhim iyo alxaasil waxay tahay inuu ninkii cabsi uu qabo oo isleeyahay faamiligaaga.
Marka dumarka qaar baa iska dee really naxariis badan oo xitaa iyagoo fahansan naxariis daraaddeed waxaan idinku samaynaya, idinkuna caqliyadda dumarkaad ka faa'iidaysataan oo xilligay ugu tabarta daran tahay ayaad danihiina soo bandhigataan.
Waxaa kaloo Nabiga alayhi salatu wasalaam ka sugnaatay inuu yidhi waxa u dhexeeya guurka aan xalaasha ahayn iyo waxa u dhexeeya guurka aan xaaraanta waxa weeyaan iclaanka. Macnaheedu waxa weeyaan guurka haddii la iclaamiyo oo la baahiyo oo la sheego wuxuu u dhowaanayaa xaggii xalaasha, haddii la qariyana wuxuu u dhowaanayaa xaggii xaaraanta.
Inamadaasi waxay yidhaahdeen dumarkii iyo raggii baa kala batay. Waxaan leeyahay bal statistics-kaad haysaan, haatuu burhaanakum.
Ay ku kala badan yihiin ragga iyo dumarkii.
Waxaad anigu waxaan kuu sheegayaa family baan ka dhashay, siday u dhan yihiin raggaa saddex jeer laab naga badan annaga. Faamiliga hooyadana sidaasi leeg. Goobtaan ka shaqeeya rag baa ku sugan, jaamacadda rag baa igaga badan. Haddaan gaadho waddada ku kaxaysa 29 nin baan ka istaagaya oo waddada maraya. Waar ii sheega baan leeyahay halka ay ragga iyo dumarku ku kala bateen aad haystaan oo statisticskaa la sameeyey. Adduunyada saddex wuxuu baa la sameeyaa. Ma statistics baa, ma census baa la sameeyey, population census baa la sameeyey, tirakoob baa la sameeyey. Maxaa Somaliland ka jira rag iyo dumar inay kala badan yihiin keenaya? Taasina xidhiidh weliba lama laha. Dumarkii baa batay oo walaalay waan kuu naxariisanayaa ayna mari aan ku kaxeeyo guri kaa wada dhaxal.
Waa hagaag.
Wada wax dhaxal iska weynaya meesha ma yaal.
Waay abwaan, abwaan.
Waxaan ku caddaynaya xabaala tagan horta 100 nin baa laasaya, laba dumara dhimanaya. Dagaal baanu ku dhimanaa, xaggee dagaal ku gashaan?
Iminka dagaalma ma jiro.
Inuu gabadhna uu isku faano, uu iska dhaadhiciyo, gabadh la midana uu yidhaahdo anagoon ku guursanayaayo meel baan sidii intaan waxar ka soo dhex qaaday kayn aan baan haddana qol kugu xidhayaa oo maalintii ku imanaya amba xilliga doonto ha noqotee. Wallahi horta dee raganimada ragga, horta ninkaas waxaan u malaynaya inaanu raganimo ninkaas aanu lahayn.
Haddaba raganimadaa berigaa ka baawar badneed sidan. Ninku qoftan dumara isagoo qaba iyo reerkiisu wax u sheegi karay.
Iyadoo taa dhaqaalo ka yariyay baa la jiray, laakiin meesha waxa ka baxday in dee ku dhicii rag way ku dhacayeen inay u sheegaan ku dhahdaan guurkaas.
Waa hagaag. Waayo waxa
Guurkan qarsoodiga wixii sababaya waxa weeyaan horta dumarow ogolaada in ninila guursado.
Waa hagaag.
Keliya
Aad
Laakiin waxaan aaminsanahay inay dumarku ay qaladka leeyihiin, waayo may ogolaadeen in sharaftooda iyo cirdigooda meel lagaga dhaco oo la qariyo.
Waa hagaag.
Nin maxaan ku dhahday gabadh wanaagsan qaba oo gabadhiisu u fiican tahay, inta ku dhacda ee ka tagtaa waa 0.1.
Miyaanay ahayn mas-uuliyad darro ragga saaran markuu ilmo uu dhalayna uu diidayo inuu kaxeeyo oo uu dhakhtar geeyo oo uu iskuul geeyo, midna uu geenayo? Miyaanay cadaalad darro weyn oo ragga haysatahay?
Ubadkayga xaquuqdiisii wax aastay hooyadood.
Caruur cuqdadaysan bay noqon doonaan markay waayaan kaalintii aabanimo, markay waayaan aabahooda dhex jooga, markay waayaan aabahooda wejigooda arkayaan, waxay u arki doonaan inay yihiin awlaad ka hooseeya awlaadda kale.
Ninku hadduu doonayo inuu gabadh labaad guursado, in adeer gacaliyow badheedh.
War rag oo caawa waxaad noo caddaysay inaad birish liicliicitiin, horta jilicsantihiin oo aad mas-uuliyaddii baa doonaysaan aniga inaad nagu soo wareejisaan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus.
Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.